Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkeena 17aad waxaan ku qaadan doonaa sales order. Sales order sida magaciisa ka muuqataba waa dalab iib ah. Qof macmiil ah ayaa wuxuu naga soo dalbanayaa product ama alaab ama anaga inventory anaga aan hayno ayuu naga soo dalbanayaa. Waxaan sameyneynaa marka inventory markuu naga soo dalbado in inventorygii aan raadino oo bakhaaradeena aan tagno. Markaas kadibna inventorygii ama alaabtii uu naga soo dalbaday aan isagii u dirno macmiilkeena. Marka sales orderka ma lahaanayo wax saameyn ah, asi ahaan saameyn kuma lahaanayo systemkeena. Macmiilkii markii alaabtii uu naga soo dalbaday, wax oo maxaa la yirahdaa oo lacag lagu lahaanayo ma jirayso. Lacagta waxaan ku lahaan doonaa markii alaabtii aan diyaarino, aan u xirxirno, aan u dirno. Markaas kadib ayaa waxaan sameyneynaa in oo maxaa la yirahdaa lacagtii inaan ku leenahay macmiilkaas aan aqoonsano. Marka ma yeelanayso wax marka oo maxaa la yirahdaa waa non posting transaction ayaa loo yaqaanaa. Wax oo la post gareynayo ma jiraayo oo journal entry ah iyo waxaas la sameynayo. Waayo transactionadii hore aan sameynayna badankood waxay ahaayeen markii alaab transactionkii aan soo dhigno waxaa ku xigaya journal entrygiisa. Marka journal entry ma lahaanayo sales orderka. Okay, waxaan tegaynaa marka QuickBookskeena ayaan tegaynaa. QuickBookskeena markaan tagno, waxaan isla fiirinaynaa saddexdan ayaan isla fiirinaynaa, oo kan ugu horeeya estimate, kadibna sales order, kadibna create invoice. Chartiga sidaan uu socdaa. Estimate anaga ayaa waxaan sameyneynaa, estimate ayaan waxaan u direynaa macmiilka. Estimateku waa in macmiilkeeni aan u sheegno alaabta aan hayno iyo qiimaheeda. Price listiga ayaan siinaynaa. Alaabtaan aan haynaa intaasaana aan kaa siinaynaa. Estimateku marka asigana wax saameyn ah ma yeelanayo oo waa non posting transaction ayaa loo yaqaanaa asiga iyo sales orderka. Marka estimate-ka anaga ayaa dirayna warqadan estimate-ka. Hal mar haddaan ku dhufano estimate-ka, marka saana uu eg yahay qaybtiisa hore. Estimate-ka waxaa laga wadaa waa quote, wixii loo yaqaana waa quote. Quote-ka waxaa waaye ama quotation, waxaad u sheegaysaa customerkaaga alaabta aad hayso iyo maxaa la yiraahdaa quantity-geeda iyo qiimaheeda. Adi waa nooc ka mid ah maxaa la yirahdaa information. Waad wargelinaysaa customerka ayaad ku wargelinaysaa in alaabtaas aa hayso. Estimate-ka marka anaga ayuu naga tagayaa, wuxuu u tagayaa customerki. Inta waxaad gelinaysaa customerki, meeshaan waxaad gelinaysaa estimate number one. Inta waxaa kaaga soo baxayo customer addresski, itemka aan hayno. Tusaale ahaan waxaan leenahay hadda wuxuu naga gadanayaa macmiilkan iPhone 15 Pro Max. Waxaan dhahnay iPhone 15 Pro Max ayaan haynaa, 10 xabo oo kale ayaan ka bixinaynaa. 10kii xabo waxaan ka siinaynaa macmiilka 1200. Estimatekan ayaa marka aan u diraynaa oo $120 ayaan ka wadaa. Estimatekan ayaa macmiilka u dirnay. Saa ujeeda marka 1200 ayaan ku bixinaynaa 10 xabo oo iPhone 15. Saas ayaan u sheegnay. Markuu estimatekeena uu arko ama quotationkeena uu arko kadib ayaa wuxuu sameynayaa wax loo yaqaano purchase order ayuu sameynayaa. Wuxuu sameynayaa purchase order. Kan waa iska xiraynaa. Wuxuu sameynayaa purchase order. Purchase orderka anaga ayuu noo imaanayaa. Marka wuxuu soo qoranayaa alaabta maxaa la yiraahdaa oo uu u baahan yahay Iyo qiimaheedii ayuu usoo qoranaya, waayo qiimaha mar horaan ba ogeysiinay. Qiimihii sidaas uu ku haystaa, inta xabo oo ka rabo ayuu soo qoranayaa. Marka asi marka wuxuu soo qoranayaa purchase order. Purchase orderka kii hore aan usoo qaadanay waay. Purchase orderka warqadaasaa noo imaanayso. Warqadii markay noo imaato ayaa anaga waxaan u bedeleynaa ama u rogeynaa sales order. Sales order ayaan u bedeleynaa. Sales orderka asigana sidii maxaa la yirahdaa kii kale, maxaa la yirahdaa, oo hadda aan sheegayn estimate-ka, wax saameyn ah asina ma lahan oo systemka saameyn kuma lahaanayo oo waa non posting transaction. Marka financial reportskeena dhan saameyn ku yeelanayo. Sidoo kale, maxaa la yirahdaa, inventorygeenana saameyn kuma yeelanayo. Marka laakiin sales orderka waa sharci, waa legal waay. Qofka hadduu sales order uu soo dirsado, sales orderkaas waxaa lagaa rabaa alaabtaas inaad diyaariso, kadibna alaabtii aad xirxirto, aad u dirto macmiilkii ayaa muhiim ah. Marka hadda sales orderkii ayaan sameyneynaa. Okay, macmiilka naga soo dalbaday, hal mar haddaan ku laabano Wordkeena, macmiilka naga soo dalbaday wuxuu ahaa Horyaal Company, iPhone 15 Pro Max 10 xabo, $120. Okay, Horyaal Company ayaan u gelinaynaa. SO numberka wuxuu noqonayaa numberka koowaad. Purchase orderka marka uu asi soo dalbaday, warqadii asi uu kasoo dalbaday, waxaan kasoo qaadaynaa inay ahayd 3454. Inta waxaan gelinaysaa marka alaabta uu soo dalbaday waxay ahayd, wuxuu ahaa iPhone 15 Pro Max. Ordered imisuu soo dalbaday? 10 xabo. Meeqaan ka siinaynaa? 120. Total waxay isku noqonaysaa marka 1200. 1200 ayay isku noqonaysaa. Marka haddaan fiirin intaanan save gareynin, waxaa rabaa in ay saameyn yeelanayso iyo in kale inaan ku tuso. Hal mar waxaan isha ku haynaynaa inventorygeeni, 4000 waaye. Sidoo kale meesha ugu badan ay saameyn karto inventoryga ama checking accountka amase in accounts receivable uu imaado. Marka checking accountkeena halahaasaa ku jirto oo cash maba jiraba hadda. Marka inventorygeena isha ku haynaynaa, waan save garaynaynaa, waan save garaynaynaa. Okay, quantity on hand waxaan haysanaa hadda iPhone 15ka 20 xabo, quantity available-kana 20 xabo waaye. Okay, waxaan leenahay save and close, save and new ayaan leenahay. Wuxuuna weydiinayaa marka emailka companyga ayuuna weydiinayaa. Companygan sales orderka naga soo dalbay. To add this form to list of messages to be emailed, please provide a valid email address for your company. Okay, hal mar haddaan tagno, cancel aan leenahay. Waxaan tagaynaa company, kadibna waxaan leenahay my company. Meeshaan ayuu nagu haystaa. Marka meeshaan email nooguma jiro, inta ayuu nagu haystaa. Edit ayaan leenahay, email aan ku dareynaa. Emailka waxaan leenahay warsameelectronics@gmail.com. Meeshaas ayuu nagu haystaa marka warsameelectronics@gmail.com. Okay ayaan leenahay. Hadda email aa noogu jiro. Marka aan meesheeni ku laabano, waxaan leenahay save and new, toos ayuu u qaatay. Sababta hadda uu emailku noo weydiiyey waxaa waaye Sales orderka emailkaas ayuu u baahan yahay, waayo emailka waxa uu isticmaali kartaa in aad, maxaa la yirahdaa, macmiilkii inaad orderkii ka qabatay inuu arko. If you choose not to create a profile, you will continue. Okay, no ayaa iska leenahay. Hadda haddaan fiirino mar labaad, haddaan tagno reportskeeni, company and financial, inventorygii waa sidiis, inventorygii waa sidiis, wax account receivable imaadina ma jiro. Haddaan tagno inventory valuation summarygeena, haddaan tagno, waxaan fiirinaynaa in iPhonekii wax iska bedeleen. iPhonekii weli 20kii ayaan haysanaa, weli 20kii ayaan haysanaa, laakiin meeshaan ayaa waxaan kaa tusayaa quantity available. Meeshaan mujeedaa wuxuu ku leeyahay iPhoneka quantity on hand hadda waxaa haysataa 20, available-kaagu laakiin waa 10. Wuxuu kaa jarayaa 10kii oo hadda sales orderka aan ku sameynay. Meeshaan ayuu isbeddel ka sameynayaa. Marka meeshaan ayuu isbeddel ka sameynayaa. Quantity on hand 20 ahayd haystaa, quantity on sales orders 10kaas xabo ayuu ka jarayaa. Quantity available wuxuu ku xisaabinayaa 10 xabo. Dhankan ayuu marka saameyn uu ka leeyahay, oo saameyn toos ah inventorygeena kuma lahaanayo. Saada ujeednaba, quantity inta haddaan ka fiirino, quantity available-keena waa on handkeena waa 20, laakiin maadaama sales order uu jiro, wuu naga jarayaa. Marka 10 xabo ayuu noo xisaabinayaa inaan haysano hadda, waayo 10kan kale waxaa qasab ah oo waajib nagu ah inaan macmiilkaas u diyaarino una sii dirno. Marka casharkeena kan xiga ayaa waxaan ku qaadan doonaa markii alaabtii aan diyaarino iyo maxaa la yirahdaa meeshii aan gelin lahayn alaabtaas ayaan ku qaadan doonaa casharkeena xiga. Casharkeenana caawa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.